Laa ilaaha ila Allah. Ilaahow, qof kastoo muuqaalkan sii share gareeyo oo walaalkiis sii gaarsiiyo, Ilaahow dembigiis dhaaf oo dembiga waalidiintiis dhaaf. Walaalayaal, halkan aad ujeedaan waxaa yaalo 70 xabo kutub qur'aana. Kutub qur'aankan waxaa u qaybin rabnaa ardayda dhigata madarasatu Alimaam Maalik raximah Allahu tacaala.
Waxaan ka ruhaya waa kitaabka Ilaahay. Haddaad share garayso oo dadka walaalaha aad gaadhsiiso, awlaad baariyo saalixiina iyo arsaaqad waasicaad ku farxdo Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo. Waxaad rajaynaysaad niyadda ku haysto raagitaan lahayn, Ilaahay subxaana watacaala midigta kaa siiyo. Walaalayaal, waxa iga dambeeyaad aragtaan quruxda badan le waa kitaabo Qur'aan kariima cusub.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaa qaybinay 70 xabo kutub qur'aana. Kutub qur'aankaas walaalaha soo baxsteen waxaa leenahay, Ilaahow sadaqadooda ka aqbal, wax kastoo ay jecel yihiin oo muraada Ilaahow sii. Ugu dambeyntii, kutubidiina ma haystiin? Hal mar kutubidiina kor u qaada aragne. Waa kan, maasha Allah, maasha Allah. Ardayda dhigata madarasatu Alimaam Maalik raximah Allahu tacaala kutubadooda way haystaan. Qeybaa dhiman, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo iyagana waa ugu soo dari doonaa. Walaalo muxsiniina ayaa ka rajaynaynaa inay ugu soo daraan. Waxaa leenahay qof kastoo jecel inuu wax sadaqaysto, ardaydan kutubada qaybta dhiman inuu u xurmeeyo si ay ugu bartaan iyagana Qur-aanka. Qof kastoo ka qayb qaatay, maxaa leedihin? Muraadkiisa Ilaahay sahlo, sadaqadiisa Ilaahay ka aqbalo, idinkana Ilaahay idinka dhigo kuwii Qur'aanka bartay oo ku camalfal. Ilaahay idinka dhigo, Qur'aanka Ilaahay idin fududeeyo, maasha Allah.